Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixino taxane ah oo aan kaga hadli doono tacadiyadaha iyo rabshadaha ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Warbixinadeennan waxaynu ku eegi doonaa xaalada guud ee dalka Itoobiya, mudaharada ka socda dalkaasi iyo tacadiyada Itoobiya ka geysanayso gobolka Soomaali Galbeed ama Kililka Shanaad. Aynu ku bilownay, Fana ayaa xirtay xafiiskeedii ku yaalay magaalada Maqaala. Sida ay sheegeen idaacadda BBC da ee laanta afka Amxaariga, idaacad ay leedahay dowladda Itoobiya loona yaqaano Fana ayaa albaabada u xirtay xafiiskoodii ku yaalay magaalada Maqaale ee xarunta gobolka Tigreeda. Weli lama shaacin sababta xafiiska Fana ee gobolka Tigreega albaabada loogu xiray, balse muddooyinkii u dambeeyey xiriirka u dhexeeya kooxda TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa aada u sii xumaaday. Arrintan ayaa ku beegan safar uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku tegay dalka Eritrea, taas ay dad badani aaminsan yihiin inuu yahay mid uu kala tashanayo madaxweynaha dalka Eritrea sidii uu u xakameyn lahaa kooxda TPLF oo caqabad ku noqotay maamulkiisa Addis Ababa. Balse ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga sababaha ugu waaweyn ee irdaha loogu laabay idaacaddii ugu afka dheereed Itoobiya ee Fana ee ku tiilay gobolka Tigreega. Balse wararka ayaa sheegaya in khilaaf xoogan oo ka dhex taagan TPLF iyo dowladda dhexe uu sababay in irdaha loo laabo idaacaddan ku hadlaysay afka dowladda Itoobiya ee Fana. Dhinaca kalena, kooxa hubeysan ayaa dad shacaba ku laayay waqooyiga dalka Itoobiya. Xog hoose oo uu helay Halgan Media ayaa sheegaya kooxo hubeysan oo heebtooda la garanaynin ayaa xasuuqdareed ka geystay deegaanka Kemis oo ka tirsan ismaamulka Amxaarada. Sida aan xogtan ku helnay, dabley hubeysan ayaa sagaal qof oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ku dilay tuulada Dawemarawa oo hoos timaada deegaanka Kemise, kadibna goobtaasi isaga baxsaday. Dad kale laaya ayaa la sheegay inay ahaayeen dad rayid ah oo waxbaan galabsan. Sidoo kalena dilalkan ayaa kusoo aadaya xilli ay xiisada u dhexeyso Amxaarada iyo Oromada uu cirkaas ku shareeray gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxaan laga cabsi qabaa in dalka Itoobiya lugaha ay la gasho marxalado dagaalo sokeeya ah oo dhex mara qabaa'ilaadka dalkaasi, sida Amxaarada, Oromada iyo Tigreega oo ah qabiilada ugu waaweyn ee dega dalkaasi Itoobiya. Dilalka, dhaca iyo burburka ayaa hadda kusoo badanaya dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolada ay maamulaan Amxaarada, Tigreega iyo Oromada. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhowaad 20 ruux ku eedeysay inay yihiin argagixiso. Ku dhowaad 20 ruux ayaa lagu eedeeyey inay yihiin ama ay ka tirsan yihiin argagixiso. Waxaa dadkan loo heesaa inay ku lug lahaayeen qafaalashada loo geystay 15 gabdhood ee sanadkii hore ka dhacay gobolka Oromada. Nimankan oo tiradoodu gaarayso 17 qofood ayaa lagu sheegay in gabdho ay ka afduubeen jaamacadda Dimbidolo oo ku yaala gobolka Oromada, kadibna u gacangeliyeen jabhadda hubeysan ee OLA. Nofembar 2019-kii ayay ahayd markii kooxo hubeysan aan heybtooda la garanaynin gabdho ay ka qafaasheen arday kasoo jeeday qowmiyadda Amxaarada oo ku noolaa gobolka Oromada. Jamhadda OLA weli kama jawaabin eedeymahan culus oo loo jeediyey. Sidoo kale jabhaddaasi ayaa ku dhowaad 2 sano dagaal foolka foola kula jirtay dowladda dalka Itoobiya. Tacdiyadaha iyo dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka iyo haweenka ayaa kusoo badanaya weli qeybo ka mid a dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay eedeymo kasoo baxay hay-adda Amnesty International. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa beenisay eedeymo kasoo baxay hay-adda Amnesty International, taas oo hay-addu ay ku eedeysay ciidamada Itoobiya inay ku xadgudbeen xuquuqda aadanaha. Hay-adda Amnesty International oo ka mid ah hay-adaha ugu caansan caalamka u dooda xuquuqul aadanaha ayaa eedeymo culus u jeediyey xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Eedeymaha waxaa ka mid ah inay ciidamada dowladdu xasuuqyo ka geysteen gobolka Oromada iyo inay tacdiyo ka geysteen gobolka Amxaarada. Hadalkan cusub ee kasoo baxay xukuumadda Abiy Axmed ee ah beeninta eedeymaha Amnesty International ayaa kusoo aadaya.
Xilli qalalaaso xoogan oo weli ka socdo qaybo ka mid ah dalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina, faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo gelinkii hore shalay ka dhacay deegaanka Timirshe oo hoos yimaada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, kaas oo dhex maray ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish. Dagaalka ayaa yimid kadib markii cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ay weerar qorsheysan ku qaadeen goobo ay isku aruursanayeen kooxda Daacish ee ku sugan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo kooxdu ay ku dhumaaleysanayeen. Ilawareedyo dhanka ciidanka ah waxay Halgan Media u sheegeen in 8 xubnood oo ka tirsanaa ururka Daacish lagu dilay dagaalkii ka dhacay shalay, islamarkaana lagu burburiyey laba gaari oo ay wateen kooxda, inkastoo ay ka gaabsadeen haddii uu jiro khasaare dhankooda gaaray. Marka laga reebo xogta ay saraakiishu bixiyeen, waxaa adag in xog sugan laga helo dagaalka dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish oo inta badan ka dhaca dhulka buuraleyda ah ee ku yaala gobolka Bari. Guud ahaana, daawade, waa naga inta warbixinadii gaarka ahayd ee aan kaga hadlaynay tacadiyada Itoobiya oo taxan inoo ahaan doona. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.